Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeenna. Waa barnaamijkeennii habeennimo, waa habeennimo Jimcaha oo Sabti soo gelayo, taariikhduna waxay ku beegan tahay 2da bisha May sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeennii galabnimo maantay iska Jimcay ahayd, marka xoogaa dib ayuu nooga dhacay. Marka waxaynu galaynaa barnaamijka caawa, maadaama wakhtiguu naga dhacay, kii galabnimona aynu ka gaari weynay. Marka midka caawa waxaanu idinkugu soo dubaridnay qodobadii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Netanyahu oo looga digayo inuu sii ballaariyo dagaalka Gaza, xilli lasoo sheegayo xaalad aada u daran oo ciidanka Israa'iil gudihiisa ka taagan, iyo dhanka kale Gaza oo iyaduna xaaladdu ay aada u xun tahay, gaajo iyo waxyaabo badan laga soo sheegayo. Wararkii ugu dambeeyey Gaza waan idiin hayaa. Xuutiyiinta oo sheegay inay mar kale weerareen Israa'iil iyo madaxda xisbiyada mucaaradka Israa'iil oo af labadii qaylinaya, ammaan ma nihin, Xuuti xilliguu rabuu naga adeegan karaa ay leeyihin. Haddaba sheeko la yaab leh oo arrinkaa ku saabsan iyana barnaamijka idinkugu hayaa. Hadda oo aan idinla hadlayo waxaa soo dhacay war la leeyahay meelihii dabka uu ka kacay Israa'iil ee la damiyey ee Qudus in mar kale fiidkii caawa uu dab kale halkaa ka kacay, oo macnaha dabkii uu mar kale soo laba kacleeyey. Haddaba xaaladdu sida ay tahay iyo wararkii ugu dambeeyana waan idiin hayaa. Israa'iil oo sheegtay in ay Masar xaggeeda diyaarad waday hub ay soo rideen oo markaa daroon ahayd. Haddaba diyaaradda yaa iska lahaa, maxayse waday? Tafaasiil ku saabsan arrinka, Masaaridu maxay ka yidhaahdeen sheekooyin? Haddaba waxaynu ka hormaraynaa, waxaa la soo sheegayaa goor dhow war soo dhacay in mar kale uu soo laba kacleeyey dabkii la damiyey magaalada Qudus qayba ka mid a. Haddaba aan idintusoo warbixin goordhow lagu daabacay telefishinka Aljaziira. Wuxuu leeyahay waxaa soo cusboonaaday dabkii meel ku dhow magaalada Qudus. Warbaahinta Israa'iil oo warkan laga soo xiganayo ayaa sheegtay in dabka uu mar kale soo laba kacleeyey maanta oo Jimco ah deegaanka la yidhaahdo Adduruun ee ku dhow magaalada Qudus. Madaxda iyo mas-uuliyiinta Israa'iiliyiintu waxay sheegeen in hay-adaha dabka damiya ay halkaa ku baxeen si ay bal dabka uga hortagaan. Haddaba waxaa la sheegayaa muddo 30 saacadood ah dabku inuu socday, meelo kala duwanna uu galaaftay, ilaa 270 milyan lacag ku dhowna ay khasaaro soo gaartay, oo markaa dabku uu salfaday sida la leeyahay. Waaya, marka waxaan leeyahay intaanu hadda dabkii la xakamayn, waxaa la leeyahay 30 saacadood kii socday 270 milyan lacag lagu qiyaasay oo dollar ayuu halkaa maaragtay ku baabiyaa leeyahay. Haddaba midkan soo cusboonaaday weli akhbaar badan lagama hayo, laakiin warbaahintu waxay leeyihiin dabaa mar kale kacay oo maaragtay deegaan ku dhow magaalada Qudus. Waa arki doonaa wixii tafaasiila oo arrinkaa ku saabsan. Madaxda mucaaradka Israa'iil, nin madax ka ah xisbi mucaarad ah ayaa wuxuu sheegay oo layidhahdo Liberman, ahaana siyaasi weyn oo caana oo laga yaqaan Israa'iil, ayaa wuxuu sheegay gantaalaha Xuutigu mar walba ay soo ridaan malaayiin qof inay godadka dhulka hoostiisa mar walba ku cararaan. Dhibaataan haysatuu yidhi, ammaan ma hayno. Saakaa ugu dambaysuu yidhi gantaalihii Xuutigu ay soo rideen malaayiin qof ayagoo cararaya godadkii hoose isku buurteen. Saaka Xuutigu waxay sheegeen inay gantaalo ku weerareen, weliba kuwa halista badan ee Falastiin laba la yidhaahdo, meel ku dhow deegaanka Xayfa. Waxayna uu sheegay Yaxya Sariic in ay meeshii loogu talagalay ku dhufteen gantaalka oo ay ka adeegteen, shaqadii loogu talagalayna uu qabsaday. Haddaba ninkan Liberman la leeyahay waxa uu leeyahay oo mucaaradka ah, Liberman wuxuu yidhi laba gantaal oo Yeman ka yimid maanta inay ku qasbeen malaayiin dad Israa'iiliyiina inay dhulka hoostiisa galaan. Xubin ka tirsan baarlamaanka, sidoo kalena madax ka ah xisbi Israa'iila oo la yidhaahdo Avigdor Lieberman, waxa uu ka hadlay gantaalihii 24 saac gudahood ay markaa soo ridayeen Yamaniyiinta iyo dhibaatada gantaalaha dadku ay ku hayaan iyo malaayiin qof inay ku qasbaan dhulka hoostiisa inay ku cararaan.
Marka wuxuu leeyahay khatar fara badanaa meeshaa ka jirta. Marka wuxuu leeyahay waa digniina u diraynaa nimankan maamulka ah, ha isaga tageen meesha. Netanyahu iyo kooxdiisa wax ay meesha ku hayaan male. Haddana waxay usii xeedxeedanayaan dagaalkii aan ballaarinaynaa, Gazaan galaynaa. Wax meesha lagu hayo malou leeyahay. Dagaalkan iyo waxa kan dhibaatadiisa way sii kordhaysaa, iyadoo ay soo baxayaan warar sheegaya maalinta Axadda ee soo socota golaha la yidhaahdo cabinetka ee wasiirada kooban Israa'iil inay go'aamada gaari doonaan, iyadoo maanta kulamo ay lahaayeen Netanyahu iyo ragga amniga, iyadoo laga shaqaynayo sidii hawshaa loo ballaarin lahaa. Waxaana la sheegayaa in ay ka shaqaynayaan inay howlgallada ka socda Gaza ballaariyaan. Laakiin mid kale ayay waxay sheegayaan dadka wax falaqaynaya, waxay leeyihiin kuma jirto ballaarinta dhulka in maaragtay xoog loo galo kuma jirto, sababtoo ah meesha waxaa ka jira la ogyahay nimanka meesha jooga dhulka caadi. Marka waxaa la ballaarinaa, xoogga la saara waa dhinaca cirka, duqaymaha, gaajaysiinta, cuntadii oo loo diido, waxyaabahaas. Laakiin dhulka wax badan oo hadda isbedelaya ma jiraan aleeyahay. Qodobka kale ee barnaamijka aynu ku faahfaahinayna caawa wuxuu yahay 25 qof ayay maraysaa tirada dadka maanta keliya ku dhintay magaalada Gaza. Duqeymo kala duwan ayay sameeyeen, meelo kala duwan ayay duqeeyeen. Marka dad kale oo waxaa jira oo dhaawacyadii hore u dhimanaya oo daawo la-aan iyo dhibaato iyo culays fara badan oo iska jira. Marka waxaa leeyahay maanta keliya waxaa dhintay Gaza 25 qof, sida hay-adaha caafimaadku ay soo heleen. Dhanka kale waxaa leeyahay gaajadii way sii kordhaysaa, dhibaatadii way sii kordhaysaa, xaalad aada u foolxun ayaa laga soo sheegayaa, xilli markab la yidhaahdo Addamiir, oo ah markab ay saarnaayeen dad markaa iyagu markaa u ololeynaya in xayraada laga qaado Gaza, oo markabkaa watay oo Gaza inay xoog kusoo xirtaan rabay si ay adduunka u tusaan inay jebiyaan go-doominta lagu hayo Gaza, ayaa waxaa lagu weeraray xalay saq dhexe jasiiradda Malta badeeda xeebaheeda, iyagoo maraya diyaarada drone oo loo malaynayo Israa'iil inay leeyihiin ayaa halkaa dab ayaa ka kacay. Kadib markabkii waa loo gurmaday, dadkii maaragtay u ololeynayay nabadda waa laga soo dejiyey, ilaa 30 qofaa la socotaa leeyahay. Markabkii waa la damiyey, laakiin hadda waray soo saareen arkaya waxay leeyihiin waa sii soconaynaa ilaa Gaza aan xayiraada ka qaadno. Laakiin waxaa leeyahay khatar fara badan ay la kulmi doonaa Israa'iil, iyagoo Maalta soo maraya weerartay. Hadday Gaza usoo dhawaadaanna halkaa marka dhibaato kale inay u geystaan ayaa laga baqayaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaanu gudbaynaa Israa'iil oo sheegtay hub dhanka Masar ka yimid inay qabatay. Haddaba sidee loo qabtay hubkaas, muxuuse ahaa? Tafaasiil ayaan idinkaga haynaa, qaybta dambe ee warka ayaanu ku maqli doonta. Israa'iiliyiintu waxay sheegeen dhanka Masar hub ka yimid inay qabteen. Haddaba hubkaasu noocuu ahaa? Marka waxaa leeyahay, sida iyagu ay leeyihiin, diyaarad drone ah ayaa waxay kasoo gudubtay dhanka Masar. Ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa toogtay diyaaraddii, way soo dhacday. Meeshii ay ku soo dhacday markii aan tagnay, waxay leeyihiin diyaaradda hubay waday. Hubka ay waday muxuu yahay? 10 qori oo nooca la yidhaahdo M16 iyo waxaasay wadaa leeyahy. Waxaa 10 qori oo M16 ah maxay ka nimankaa qori la-aan ma haysaa la yidhi. Xamaas ma qori la-aan haysa? Qori waa haystaale, haddii xataa rasaas iyo waxaa la sheegi lahaa macquulay ahaan lahayd. Marka 10 qoray oo M16 ah dhanka Masar diyaarad waday ayaan soo qabanay, shaki badanaa ku jiraa leeyahy. Haddaba markaan idintusoo jareeda la yidhaahdo Ra'yul Yowm oo warbixintan qortay, waxay leedahay ciidanka Israa'iil waxay sheegeen inay fashiliyeen iskuday hub lagu soo tahriibinayay oo markaa dhulkeeda lagu soo gelinayay. Dhanka Masar ayaa laga keenay hubka, waxaana u socday Israa'iil. Marka waxay leeyihiin warbixinta marka waa sii socotaa, waxay leeyihiin 10 qoray oo M16 ah iyo maaragtay waxaasaa meesha ku qabanay. Masar marka weli wax wara oo ka soo saartay male. Mana aha markii ugu horreysay oo warar noocaana Israa'iiliyiintu ay sheegaan in qoryo fudud iyo waxaan diyaarad wadaan soo ridna ay dhahaan, inkastoo Masaaridu ay beeniyeysa, ay yidhahdeen waxaas wax kama jiraan, annagu wax shaqaa waxaan ka ognahay male, diyaaradan meele ka timid iyo meele u socotay iyagaa sheegaya. Marka tan laakiin weli Masaaridu wax wara kama soo saaray. Barnaamijkayga caawa qodobkaas ayaa ugu dambeeyey. Waxaan idinka raaligelinaynaa inaynu maanta ka mashquulnay barnaamijkaygii galabnimo, laakiin haddii Alla idmo maalmaha soo socda sidaa caadiga ahayd ayaanu ku socon doonaa. Intaan mar kale kulmayno, barnaamijka like gareeya oo share gareeya fadlan. Nabadgelyo.